Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Kenya muxuu daaranyay? Horta safarkan iyagu kolka hore waxay u socdeen booraan hadimaha qodin haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doontana mooyaane. Marka hore waxay rabay madaxweynaha Somaliland ee hadda joogaa inuu sheegto dhismihii safaaradii ay dhistay ee dowladdii Somaliland ee xisbigii hore Kulmiye ee uu ka dhisay, dhismihii aadka u quruxda badnaa oo halkaa safiirkii hore la geeyey Baasha Cawiiliyo raggii halkaa joogay ay suurageliyeen, iyo iyaga oo xilligaa gaadhsiiyey heer aada u sarreeya oo kasoo qaad marka la eego halka ay Somaliland ka istaagtay Kenya, in madaxdii ugu waaweyneyd iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihiiba uu la kulmay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Kenyana ay soo dhaweysay xitaa MOU-gii iyo ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo aan hal hadal ka odhan ama marnaba diidin arrintii MOU-ga ahayd waqtigaasi. Haddaba waxaa iyaduna ay doonayeen inay halkaa kula kulmaan niman halkaa jooga oo reer Soomaaliya, maadaama xilli hore Xirsi laftiisu xiliyadii wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland uu xagga hoose ka waday, ilaa isagaa soo bilaabay oo hoos inooga dhigay. Xiliyadaasi waa kii Kenya kula kulmay raggii uu halkaa wadahadalada bilaabay si hoose oo qarsoodiya. Xirsi gruubkiisii wadanina waa iska yaqaanaan sidaa. Taana waxaan kugu cadaynayaa xilligii uu Cabdiraxmaan Cirro tegay, xilligii mucaaridka ahaa, halkan uu ka baxeen waxyaabo fara badan bay sameeyeen, safaaradihii bay la kulmeen, safaaraddii Somaliland way ka dhuunteen. Waxaa kaloon kuu sheegayaa markii Cabdirasaaq Khaliif Laascaanood fadhiyey uu gudbinayay waraaqaha isagoo guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, xisbiga wadaniinta Nairobi tageen bay fududaynayeen, safaarad kasta siinayeen dhaleecaynta iyo shacab baa la xasuuqaya in la yidhaahdo. Haddaba arrimahaasi iyo weliba waxay u tageen inay yidhaahdaan deeqo la siinayay Somaliland ama waxyaabaha World Bank waxa siiyo Soomaaliya usoo maray in la siiyo Soomaaliyana waxay taagan tahay dabcan haddaad rabtaan waxyaabo badan waa inay aqbalaan, sida Khaatumo iyo Puntland loo siiyo, Jubbalandna waa in loo siiyo. Haddaba waa maxay warqadda Kenya ay soo saartay? Warqadda Kenya ay soo saartay waxay ku qortay annaga oo ilaalinana madax banaanida jamhuuriyadda, madax banaanida dowladda federaalka Soomaaliya, annagoo tixgelinayna midnimada Soomaaliya, waxaanu haddana xaq u leenahay inaanu xidhiidho la yeelano dowladda Somaliland iyo Jubbaland, maamulada Somaliland iyo Jubbaland. Qaac aad baan uga xumahay maanta in Jubbaland iyo Somaliland isku miisaan laga dhigo. Okay, Kenya haddaba maxay samaysay? Waxay iska fogeysay casuumaadda ay sheegeen xisbiga Wadani ama xukuumadda hadda haysataa inay ka heleen Kenya. Taa way iska fogeysay oo waxay ka dhigeen inuu madaxweynuhu yahay si shakhsiya iskaga imanayo. Okay, waxaa kaloo inoo sheegtay heerka dowladda Kenya ay ka taagan tahay Somaliland maanta taniyo intii ay xukuumaddii hore ka degtay xilka oo hoos loo dhigay, maadaama ay Kenya maanta Jubbaland ku tilmaantay. Weligeed ilaa iyo xilligii Inacigaal, Allahu naxariisto, tegey, Daahir Riyaale xilligiisii, Axmed Siilaanyo xilligiisii, Muuse Biixi xilligiisii, marna may dhicin inay dowlad kamida dowladaha Afriki ay Jubbaland oo kale ku tilmaamaan Somaliland. Waa ayaan daro, waana wax laga arkay, waana waxay og yihiin oo Kenya iyo sirdoonkoogiyo hawshooda inay nimankan yihiin niman aan u socon dowlad Somaliland, ay yihiin niman godobunu dhigaya. Qofku markay ka go-an tahay waxani iyo marka uu godobunku gelinayo waa kala laba. Nimankan waxay yidhahdeen markaa godob yaanayna gelin Soomaaliya, miiroogeena yaraynu geynanaya naga khasaarin, waxay noogu bedelayaanna ma jiro, hal adayg iyo kartina male, MOU-giiba waa kuwaa ka baxay. Waxyaabo fara badan ayay Kenya arkasaa. Okay, Kenya waa dowlad eegaysa safaradii hore waxa ka soo baxay, waayo waa dowlad sirdoon leh, xidhiidha leh, waxyaabo badan leh, safaaradan kule Somaliland warbiximaha helaya. Haddaba maxaa ka soo baxay safaradii hore? Cabdiraxmaan Cirro safar buu ku tegay horta Imaaraadka. Waa sax, safarkaa hore dowladda Imaaraadka keensatay waxyaabo badan. Safarkaa waxa ugu muhiimsanaa in la yidhaahdo dekadayada aanu dhisanay faraha la soo gelin, taasaa ugu weyneyd. Safarkii labaad isagaa ismaqiiqay, shir iyo maxayo meela aan loo yeedha buu iska tegey. Halkaasuu adu DP World ay neer wanaajisoo yaro keentay meeshoo meeqaamkii kor u soo qaaday. CNN iyo warbaahimo kalena Way waraysteen Somaliland. Okay, maba xuma. Maxaa laakiin ka soo baxay? Laynooma warramin. Jabuuti buu tegey madaxweynuhu. Waynu ogeyn Jabuuti halkay ka taagnayd Somaliland, lagama hadal. Halkanaa la qaaday, waxaa la geeyey deked, iyadoo dekedeenniina saa tahay. Waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo kaybulka, waxaa la geeyey ganacsado. Waxaad moodaa ganacsado reer Somaliland oo Dahabshiila ama Indhadeera ama maaragtay Oomaar oo kale, qof dad ganacsato reer Somaliland oo meesha tegayo ganacsiya lasoo tustusayo. Madaxweyneba ma moodidba. Markii dambena waxaa lagu yidhi, adeer, waxaana sheerar baanu ku yar siinanaa, dekedan iyo waxaana naguma soo hadal qaadi kartid, MOU-giiyo wixiina dhasbiin ka dhig, kharashkii aanu ku siinay wixii aanu kugu soo saarnayna waxyaabahaygii fuli. Waa warcad. Haye buu soo yidhi, dee ila siraa laga hayaay. Okay, ugu dambeyntii halkaynu ka suganay Somaliland iyo Jabuuti waxaasay kala seexdeen, halkanay mareen, wadooyinkaasay dhisayaan, howlahanay qabanayaan. Sheekadii waxaa lagu soo afjaray madaxweynihii baa dallaaya diiday, madaxweynihii baa roobka isku dhigay. War annagu ma waxaan idinku darnay madaxweynea roob isku dhigay mise safar baad noogu maqnaydeen? Soo may ahayn inaad noo warantaan oo tidhaahdaan waar safarkii wuxuu ku dhacay sidaa iyo sidaa iyo sidaa? Ma hayna dee. Taasina waa qodob kale. Qodobka cajiibkali waxa weeyi, iyadoo Kenyana waxaasoo dhan og, haddana waxaa caddaatay jawaab la-aanta dowladda Somaliland aanay ka jawaabayn ama meel adag ka shidayn faragelinta dowladda Soomaaliya. Dowlad yaroon tayo lahayn, iyada iska dhibaataysan, dagaala ku jirta, ayaa ra-iisul wasaaraheygii dhannaa wuxuu yimid Somaliland. Okay, ilaah baan kugu dhaarsheeyey, Kenya oo ay qeybba ka go-aysa, haddii madaxweynihii dalka Kenya ka go-ay uu tegi lahaa, Somaliland godobtaaman geli lahayd? Waa maya. Haddaba ra-iisul wasaarihii Kenya Soomaaliya waa ki yimid Laascaanood, kamay hadlin Somaliland. Ciraa mar yidhi yagaa ka dambayn doona wixii ka dhaca. De waxbana kamay dhicin. Maxaa ka dhacay? Wixii ka yimaada de maxaa ka yimid? Waxba kama yimaade. Hadduu maalintii weerar la qaadi lahaa, ugu yaraan ciidan hoos fiic la isla dhici lahaa oo samadaa la iskula bixi lahaa, waxaad hub iyo bahal haysa aad saa ugu sii dayn lahayd Buhoodliyo Laascaanood iyo meel kaste, ololku dhaco, buuqu dhaco, itaalkaa meesha ku dhiga la arko, maxaa la odhan lahaa? Soomaaliya iyadaa faragelisi Somaliland, iyadaa waxaan ku wada, waa la cambaarayn lahaa. Aad carqaladaysa hawada, jiq iyo juq ku siiso, la yidhaa warniyo waxaan howlo kalaha nagu furin ee jooji Soomaaliya, waxaas mana faragelin kartid, deeqaheega iyo wixiiga Laascaanoodna Somaliland baa loo marinaya. Intaasay ahayd. Way aamuseen sidii wuxuu roob ku da-ayo. Taa macnaheegu waxa weeye way ogolaadeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u yimaado. Taasi waxay dib u dhigtay dowladdii Maraykanka wixii uu ugu talagalay ama ictiraafi lahayd. Isna wuxuu is yidhi godob siyaasadeed dadka waxan ka dhab maaha. Ta kalena waxa weeye dowladda Kenya iyadna hoos bay u dhigtay arrintii, maadaama uu ra-iisul wasaarihii dhanaayo Soomaaliya reer ahaana kama soo jeedaba, reerka ugu badan ee Soomaaliya Kenya degan iyo ra-iisul wasaaruhu ka soo jeeda. Okay, hadallada faraha badan ee uu wadaan reer Soomaaliya ay ka mid yihiin inuu Fiqi maalin walba ku tilmaamo Somaliland wuxuu doono, in Somaliland la sheegto, in gobol yar laga dhigo, aanay ka jawaabin Somaliland. Nabad baanu wax ku wadnaa, wadahadalaanu. Okay, arrinta ugu dambaysa waxay tahay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya may jarin. Waa kaa baarlamaankii buuq laga riday, madaxweynuhu muu soo qorin si cad, muu jarin, muu odhanin Soomaaliya ma wada hadlano, halkaasaan ku jarnay, waxba nagama dhexeeyaan. Waad aragtaan arrintii hawada. Horta dad wadahadalla u socdaan oo wadahadaladii dib loogu celiyey, macnaheegu waxa weeye in mar kale aan la dhexgeli karin, because of waxa weeye dad laba qofoo wadahadal u socdo isdilay, dee ma dhexgeli karti, saddexeeyaa xumaynay, maxaad odhan, waxba kaagama banaanay. Okay, arrintaa wadahadaladuna waxay mar kale gud ku sii riday in Somaliland ay iska noqoto sidaa ra-iisul wasaaraha uu berrina Hargeysa iman karo, markaa dadkan hayna dhexgelinina leeyi. Okay, arrimahaasoo dhan oo isbarkan, MOU-gii hoos loo dhigay, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya yimid, wadahadaladii lasii wado, Waxaasoo hadaloo laga difaacayn safaradii maaragtay dowladihii la ishayay, wixii oo dhan Somaliland cirkaa maraysay oo geeska oo dhan sidaa u ciirciirisay, inaa maanta ay halkii ugu hooseysay noqoto, waxay noqotay waxaan jirin. Okay, haddaba Soomaaliya halkaasay kusii sugaysaa. Waxaa halkaana ka imanaya in si fiican loogu shiilo wixii kaameynka ay kharash iyo lacag ku bixiyeen reer Soomaaliya iyo maalgashigii ay maalgashadeen xisbiga Wadani waxa uu u tari doono. Somalilandna iga qora midhaha, waxayno ka mid noqon doontaa dowladda Soomaaliya siday maalinba inuu tegaso, because of waxaasoo wiil iyo gabadh iyo dad caayii Somaliland iyo dad maaragtay qarannimada ka tegay maanta saa ugu soo qulqulayna, jawaab ka bixinayno, hal qof la hadlayno waxba. Maanta waxaa caadiska ah inaan Muqdisho iska tago, waxaan doono kasoo sameeyo, Hargeysa iska tago, waxaan doono kasoo sameeyo. Marka ilaa heer aynu gaadhnay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadduu Hargeysa yimaado aan lala yaabin, saasaa lagu wadayo. Barnaamijka sheergare, meel fog gaadhsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.